Laakiin hataa wadamo badan adduunka ayaa iyaga oo xuduudaha ay sheegayaan gaarin ayaa la ictiraafay. Taa weeye marka ta maslaxadiinu ku jirtaa. Xuduudaha iska sheegta, ha idinku qoraadeen meesha, inaa ictiraafkiina heshaan unbaa inii daran. Taas wey taa marka annaga
Maya. In adeero fiiri, ictiraafka horta annaga caalamka ka sugaynaa, Soomaali kama sugayn, ma fahantay? Haddaba caalamka waxa ka hadlaaya, Soomaali kama hadasho ictiraafka Somaliland.
Ma no.
Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay aniga maxaa dan u igu jira Puntland inaan la heshiiyo?
Caalamka ilaa ilaa aad Soomaali kala dhamaataan caalamka ma gaaraysa.
Puntland waan gartay danta ugu jirtee, su-aashaasaa muhiim ah.
Su-aashaas waa sahal. Ma u malaynaysaa madaxweyne Ciro oo intaasoo sano diblomaasiyad ka soo shaqaynayay inuu bilaa maslaxad iyo faa'iido la'aan uu Puntland kala heshiinayo?
Madaxweyne Ciro Puntland danteeda bes baa hadda ka shaqeynaya systemku sida u muuqdo, laakiin hadduu madaxweyne Siciid Deni aqbalo inay Yoocada tahay xuduudda iyadu halka ay tahay, hadduu aqbalsan yahay, annaga danteedu ka shaqeynaya Siciid Deni.
Waxana waa maslaxa mutabaadila weeye.
Dayaar wixii waa war cadde.
Maya, taas ada iska dhaadhicinaysa, laakiin madaxweyne
Laakiin haddaad taa diidan tahay oo Somaliland dhan dhulkeedii deegaankeedii diidantoodana ictiraafsanan aad diidan tahay, dee aniga maslaxadii uma jirtaan adiga heshiiskeena. Awadan adigaba kaama soo go'do, kuwa kaasoo sokeeye kasoo go'daa oo anaga Puntland ismaba dilaynaba, Puntland waxba iskagama kaa xidhnaba.
Maya, dee heshiis Heshiisku ma aha sida adigu rabtid ii ictiraaf oo dhulka isii. It doesn't work like that. Saa uma shaqeeyo.
Inaad saas u shaqeyn hadda adiga maxaad rabtaa? Ina madaxweynahaaga lagu kaxeeyo Soomaaliya, lagu geeyo, madaxweyne lagaaga dhigay aad rabtaa, sax?
Aduma dantaasa u aragtaa? Reer Puntland dantaasay rabaan miya?
Dantaasaan u arkaa bes, dan kale ma jirto. Iyo inaad ku xumeynaysid qof dastuurkaaga sharciga ka tirsanaa oo isna rabo inuu ka baxo inaadan ka saarin.
Oo marka Okay, marka Somaliland maxaa isleedahay marka isaga maslaxad uguma jirto iyaga?
Maslaxad gebi ahaanba Somaliland uguma jirto heshiiska Puntland iyo Somaliland.
Marka waxaa ka wadaa yani Puntland baa ka caqli badisay Somaliland, marka ma la oran karaa?
Maya, lama odhan karo Puntland baa Somaliland ka caqli badisay, laakiin waxaa la dhihi karaa Puntland baa waxay ku xumeynaysaa walaalkeedii shala toole ay la dagaalamaysa deegaanadii dhulka la soo jeeday. Waxay ka xun tahay inuu helo ictiraaf saga ku haysto kale ah.
Oo adigu marka adiga kula heshiiye, maxaa walaalka maxaa dhibaato soo gaaraysa? Walaalka adigu dhibaata ku haysaa.
Walaalkaa shalay waxaa ka dagaalamaysay muxuu ahaa?
Ya.
Maxaa ka dagaalantay shalay?
Dee dhulkiisaad ku haysateen, soo ma?
Dee dhulkiisii hadda sodigan diidan, dhulkiisiina lagu haysta rabtaa hadda.
Anu mar raba dhulkiisa lagu haysto, dhulkiisa isagaa haysta, dhulkiisa ha jooga, ha ku ekaado.
Hadda fiiri, dhulkiisii baad diidan tahay, waxaa se ula heshiin kartaa Walaalkaa qof aan weli la heshiin isagu haddii sida caadiga
Sidaa u diidanahay dhulkiisa? Anigu waqooyi bari baan diiday, dhulkiisa uma diidin.
Dee waqooyi bari soo dhulkiisii maaha?
Es Ma aha. Waqooyi bari waa aniga, waa Puntland. Oo taariikhda soo dhig.
Dee eeg adiga sida Puntland u samaysto isna waqooyi bari u samaystay. Marka adiga waxaa ka xun tahay horumarka walaalkaabaad ka xun tahay, ee aniga kalgacali jacayl iyo naxariis labada naga dhexaysa meesha ma taal, ma run sabax?
Maya, aniga horumarkiisa kama xumiyaan.
Diyaar naga daadi wixii awaale. Shalay ninkii dagaalamayay oo qoriga sita adiga maaha? Maxaa ka dagaalamaysa walaalkaa inuu dhulkiisa haystaad ka dagaalamaysa oo deegaan iyo calan samaysto.
That was yesterday. Ah, qiiqi qiiqi soo qabo, qiiqi soo that was taas shalay ahayd.
Waxa
Adigu siyaasiyad baa tahay.
Dadwaas ma aha, dadwaas ma aha. Siyaasadda waxaa la rabaa inaad fiiri dhabarka ii xoq. Hadda maamahda dhahaysay waa si saxda, dhabarkaan ku xoqa ii xoq. Maxay nagaga dhaxayn kartaa inaa aqbashid ina xuduudaydu Garowe tahay adiga olol eh.
Adinku Garowe idinku Garowe caasimadda Garowe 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 idinku
Hadda mawduuca imika anu waan ka baxayaa TikTok, laakiin mawduuca waa runta looga wada hadlo.
Garowe caasimadda keena, Garowe caasimadda keena, madaxweyne Deni madaxweynaha ku taageera, kabacdi faylkiina waa la eegaya markaa.
Say ku dhacday arrintaas?
Labadaa ka shaqeeya.
May arrintaas waa in laga tashto.
Garowe caasimadda ah iyo madaxweyne Deni.
Somaliland danta dantan dan nooguma jirto. Annagii Puntland wada socod naga dhexeeya ma jiro. Xuduudda noo dhexaysa, xuduudda noo dhexaysa bini'aadan baa degan, bini'aadanka degan ilaa iyo aan heshiino mooyaane xuduud ma furmayso.
Dee la heshii, la heshii, maxaa kaa yaa kaa diiday? Maa la heshiis?
De adna la heshii.
Yaa ku horta ya Maya, anu lama heshiinayo, aduu la heshii.
Adna la heshii, adna waa inaad la heshiisid.
Adaa dan, aniga dan igama jirto.
Dee adiga sababaad u xanaaqsan tahay? Why? What's the reason?
Aniga dan igama jirto dee.
Waa in lagu weydiiyo.
Adiga aniga dan aniga dan idinkaa darisa, idinkooda heshiiya, aniga dan iguma jirto.
Allah wardiyahe, war wax idin qabta runta ii sheegay weyda waliya biliya siyaasadda runta.
Maya, aniga dan iguma jirto dee, aday danta kugu jirta, adigu la heshii.
Fiiri aniga, fiiri aniga dan Labadeenaba dan way noogu jirtaa.
Adigu la heshii.
Danta noogu jirtaana waxaa waaya labadeennan is caashaqay halkee isku soo maraynaa?
Maya, aniga wallahi iguma jirto dan, wallahi iguma jirto. Wallahi
Maawada dusheeda isku soo maran.
Aniga wax dan oo igu jira male. Adiga hadday dan kugu jirto la heshii.
Eeg hadda fiiri inaadeer, haddaan rabay imika Puntlandna aad xaggan maraya, ma diyaaradan ku aadaya?
Simple.
Diyaarad baa aadaysaa meel kasta, dhinaca Sanaag baa ka iman kartaa, dhinaca Ceergaaba, wadada Ceergaaba soo maraysaa.
Adkaatay sheekhow. Haye waaye, bal waaye arrinta Dagaalka jooji.
Ha waa caadi weeye. Adiga laakiin la heshiis, waa runtaa waaye.
Elo siyaasadda waa in laga sharo weeye, waa shir weyn la qabto weeyaan, ma fahantaa?
Maya. Idinka heshiiskiina dhamaysta.
Ma insha Allah inaad qarxo hayo ku Ah.
Waayo oksida.